Munaasabad kooban oo ka dhacday goobtii ka socotay dhismaha jaamacadda Galgaduud University ayaa dadkii ka hadlay ugu baaqay qurba joogta ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, ganacsatada iyo cid kastoo awoodo inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda dhowaana laga dhex dhigay magaalada Caabudwaaq, iyadoona u mahad celiyeen Cabdi Maxamed Jaamac uuna baxshay dhulka jaamacadda, haddana ugu deeqay 100 looroo dhagaxa iyo dhul. Sheekh Daa'uud Siyaad Xirsi, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha jaamacadda Galgaduud University Maxamuud Dirir ayaa ugu baaqay inay dhismaha jaamacadda ka qayb qaataan.
Dad isku duuban oo dantooda qabsada. Markii dadku isku duuban yahay, far keliyii fool ma dhaqdo. Yadullaahi macal jamaaca, xadiidkuna yidhi, Ilaahay kaalmihiisu jameecada maceeda weeye. Ee sadaqa jaariyahuu yidhi Nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Sadaqada jaariyada culimaa islaamku waxay ku fasireen waxa la waqfo, wadaad bixisay, ceel baad qodo muslimiinta u qoday, masaajid baad dhistay, sidaanoo kale jaamacaddaasoo kale ka wada qayb qaato oo qof waliba xoolihiisa ku bixiyo, waxbaa lagu baranayaa diini iyo wixii cilmiga ahaayoo kaloo loo baahnaa. Markaas jaamacadda ka qayb qaadadkeedu waxa weeye waa sadaqa jaariya.
Guddiyada jaamacadda aas-aasay waxay horey ii wideeyey sanadkii 2014. Dhul halkaanan ku lahaa anaa Nairobi joogay ila soo xiriireen. Markaan dhulkaa waa ku wareejiyey. Bacdama hadda jaamacaddii dib u bilaabatay, waxaan goostay markaas dhul kale oo dhulkii ku qabsanaa, oo haddii la isku daro dhulkaas 1 kilomitir iyo ilaa 100 kaariko oo dhagaxa, inaan intaas muxuuha uga qayb qaato.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Runtii aad iyo aad buu si deeqsinimo leh ayuu yidhi dhulkayga inta dhiman oo dhan ha lagu daro halkaa kilomitir. Weliba wuxuu ku daray maanta inuu 100 lowr oo dhagaxa noo dejiyo oo uu nagu dhiirigeliyo inaannu bilowno. Qanacsanahay bulshada deegaanka, ganacsatada iyo qurbajoogga oo marnaba ka quusanin in ay dadkooda ama garab istaagaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Faarax Cabdille oo ka mid ah guddiga eeraboorka, Abwaan Jibriil Xasan iyo Felis Taakoy.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsanahay intii wax ku bixisana inuu Ilaahay hagaajiyo. Waxaan ognahay haddaannu nahay reer Caabudwaaq, waayahan dib baan u soconnay. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu horumarka iyo wanaagga taageero.
Tiro guud dadkeennaa toos kula hayo taagan dhinacyadaade tagtaye, adeer soco, meelaysa tegi karin tiigsatay, ha soo noqon.
Cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqahayaa dadka deegaankan hawshiisa sida qaaskaa u leh inay ka qayb qaataan, u guntadaan. Kii joogaa dhagax iyo dhoobada wax ka walaaqo, kan maqanay deeqda soo dhiibo.
Cabdirasaaq Deele, Somali News, magaalada.